Okay, ma joogtaa Shakira?
Waan joogaa. Miyaad waalantahay? Lagu xataa waan laabta bustan kula hoos jiraaye. Asxaaba, intaan halkan la soconna caawa YouTube-ka ka dhageysta, shaashadan inoo garaaca. Naxdin baan la kogay.
YouTube.
Cabdiqaadirow, dagaaladii sokeeye kadib aniga iyo aabbaha iyo faamilkeegu waxaa noqonay dadkii la qaaday ee Ilaahay ku guulaya Maraykanka tegay ayaa noqonay dhammaantayo. Waxaa noqday gabadh caasi waalid ah oon maqal hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, oo iskuulka marka la ii diro iskuulka ma aadee, asxaab baan ku sugaa meel ama iskuulka gelin horaan ka baxaa. Waxaan bilaabay inaan sigaar cabo. Waxaan bilaabay inaan afka gashado buuri yaroo maaragtay. Waxaan bilaabay inaan wareego habeen baan hoteel maaragtay gabdho u raaco. Waxaan bilaabay cidna inaan maqli waayo.
Qaata sigaara.
Waxaan bilaabay inaan xidho surwaalba surwaalku igu dhagan yahay, inaan dhexda durto. Waxaan bilaabay sanka inaan duro, faruurta duro, carabka duro. Waxaan bilaabay inaan iswada daldalooliyo. Waxaan bilaabay timaha inaan dhinac xiiro. Waxaan bilaabay inaan niikiyo. Waxaan bilaabay luuqadda inaan bud la dhaco. Waxaan bilaabay inaan jaaso. Waxaan bilaabay inaan niikiyo meel walba aan saa isu walaaqon balaayo iska dhigo. Waxaan kuri qoraan laysaar, wax walba laygu sameeye, lay kari waa. Iskuulkii macalimiinta iga dacwooday, wax walba laygu sameeye, la ii taag waa. Waxaan kuri waxa kaaga daran shukaansiga iyo waxaa iyo faradhaqda ma aqaano, sida nimankoo kalena habeenba meel ayaan saa u taaganay. Thank you walaal. Waxa dhacday inaan noqday farah laga qaad la ii arko. Ani waxaan soo arkaa gabadh keliya oo qurux badan oo shidanoo dee kaale iska arago, wax dhex yar baan leeyahay oo qurux badan, xudun yaroo waxaan leeyahay dee laga arkayo. Ilaan haddaan ahaan lahaa calool baaliya, haddaan duro xataa lama arkeene. Calool yaroo siman baan leeyahay, xabad yaroo fasaa iigu jira. Anu tii keliyahayd baan soo arkaa. Timuhuba ii waxaan kuri keerli bay ii yihiin. Anu waxaan isugu qanacsanahay maxaa kaa galay, laakiin waxaan kaa dhinaca qoyska wax dhimatay. Adu waa la isasabay, wax walbaa la sameeyey, laakiin dee waxaan ku idhi ka malafan. Waxaan sidii ahaada, sidii ahaa, sidii ahaada. Wiil reerkayga wuxuu yidhi oo faamilka wuxuu yidhi, gabadha anaa dejinaya, malaha dee qooq is not easy, balaayo kala haysee, aniga laygu qaboojiyo yidhi. Waxaan ku idhi ani marka laygu darayo nin aanan shukaansan oonan jeclayn, miyaan xagga xiskaan ahay? Ninkii waan eriyey.
Kaata. Haye.
Ninkii diiday, qur-aan laygu kari waa waashay, wax walba sameey, yaa Allahu yaa ummata. Waxaan ku dhameeyey high school. Dee casharada dhan aan wada gooyo, kulli waxay iga wada saaran, waxaan haystaba male. Aabbaha iyo hooyadii way ila kaceen. 18 jir baanay. Waa laysasabay. Hooyo ayeeyaa sakaraada, naftii kama bixin kumana jirto, naftii waxay taagan tahay dhuunta. Waxay tiri ilaa aan gabadhan iyada u ahay arko naftu ima sii daynayso. Dee haddaan nimka aqligaa la helo waxaan odhan lahaa naftan miyadaa haysata? Nafta Ilaahay baa haystee, dee markay doontay baxaysaaye. Waxaan ku iri tegaye, waa lay kaxeeyey, waxaa la igeeyey wadankii hooyo. Dhaqan celis baa la ii wadaa. Sheekadu maaha inay ayeeya sakaraat ee dhaqan celis baa la ii wadaa. Waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey meelay reerkayagu degaan, reer qurac oo baadiye ah, baadiye baadiye ka tegay, oo waxaa la geeyey libaaxa, shabeelka, masaska. Waxaan jooginba maska kuba la dhaha duula xataa wuu joogaa. Halkii baan sii soconay, gaari baa ingeedhana lagu qaaday, gaadhigii iska noqoy, bartii baa laiga yimid hawdkii. Anoo hurda ayaa faamilkaygaba inta gaadhi loo dhirta dhexdeeda loo istaajiyey yay iska soo noqdeen. Waa ayeeyday, awowgay iyo eedaday. Waa reer faamili oo buulal badan degan, aqal soomaaliya badan, geele, lo'lo, adhiga waa beriga isku darayaan adhiga macaac ma waan yaabanaya. Marka waagii beri habeenkii waxaa la iseexiyey meel yaroo iska qurux badan oo reerkaygan dhex jiifeeyey, reerkii guure. Waagii anaa dhex fadhiya halkaa, ayeeday ul dheer intay soo qaadatay yay tiri, nayaahe, orod digada ka gur. Meesha ay adhigii galeen bay tiri, digada gur. Digo aniga horta xijaab ba hooyaygaas waxta xijaabkaa siibin because waa lagula yaabayaa meesha xijaab baan gashanahay. Waxay igu tiri digada gur. Digadii baan idhi ma gurayo. Dee waa ta ila dhacday, ushii dabada ii qabatay. Oh my God, ima dili kartid islaanta, ima dili kartid. Abtigay halkan intuu kasoo booda laysukay qabtay, shan dhabiya la ii dhiibay, wabzam, wax iga celinaya male, xuquuq ma jirto, biniaadantinimo ma jirto. Gawdaa layga saara, tiir laygu xidhay. Anoo sidii u maxaan ku dhaha u daldalaabayo lugihii dhulka dhigi kari la yaa waxaa la ii keenay bariis cad iyo caano.
Ma doonayo inaan cuno hilib shiilan baan doonaya kan wadh wadh baa la yidhi. Naya caanahan iskaga dhaadhici lay agdhig. Markay 5 saacalkii taalay siigadii boodhkii ku ay dhex galeen oy gaajaday qabatay naftii hayso yaan iska cunay. Nin waxaa la yidhi nin buu ka boqol u taliye cuntadii iska cunaye. Waxaan ku idhi markaan kelmad idhaa waa laygu soo boodaya. Abtiga intuu i qabtay buu yidhi nayahay waxa xudunta kugu jira soo uruuri. Boolashii buu iga siibay, kii caloosha, kii carabka. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Na maxaa ku dulduleeliyey? Balaayo Alla kugu rid. Manaagoo dulduleeshaa la arkay. Na maxaa ku duleeliyey? Labadaa dhagood ba diinta ogashahay, maxaa meel walba ku dula fag fag fago. Waxa iga quruxda badnaayoo fasas qaali oon lacag ka bixiya qashinka lagu rid dambaskaan horka web halkii baa lay fadhiisiiyey.
Haye guys, soo familkaas may saxsanayn. Waa la edbinayaa. Dhaqan celis ku soco.
Iyadii waxay tiri waan dhaaminanayo dhaan baan doona ceelka ree hebel ceel. Walaal raalli iga ahow. Wallaahi bilaahi tallaahi qof qolka hadda igunagula jiray xaasinimo ii soo wac.
Dee block garee. Qofkii soo wacay waa la block garee.
Ku dhaqay eedadiisna.
Block baa lagu dhajiyaa dee.
Wallaahi waan baloogay. Way edab daran tahay hadda meesha iga arkaysa markaasi kasii soo wacaysa ay leedahay sheekada intaadan bilaabin ba wax kuu sheegaya. Waan ka qabta waxaan ku dhahay soo wicin. Uf. Waxay tiri ayeeday dhaan baan aadaynaa. Marka ceelashu waxay leeyihiin qabiil iyo magac bay leeyihiin. Waxay tiri naa daldaloolay daldaloola daldaloolay magacayga maba jiro. Malmalba ii keento waxay tiri meelihii daldaloolada malmalkan ku marmari way maaragtay way isku dhegayaane. Meel alla meeshii duleesho dhan malmal baa dhegta xataa carjooda ii duleesha. Waxaan ku dhuxo dhan baa laygu dhajiyey. Laykaxeeye waxay tiri ayeeyo Allahu naxariista hadda way dhimatay. Waxay tiri ayeeyo kaalay ceelki ree hebel ceelashu xataa magac iyo qabiilay leeyihiin dadku qabiilsay u yaqaanaan. Ceelki reer hebel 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 qufac yaan kasoo dhaaminaynaa. Halkanaa bahal awra afar dhiilood bay ku rartay awrku. Awrku aqli buu leeyahay cagaa iska cagaa balbalaadhnaadee. Islaantu garhkay haystaa awrka xadhig dheer wuu daba socdaa jalam jalam jalam. Waan ag socdaa anu. Waxaan idhi awrka igu qaad ma socon karee. Noo soo soco. Web haddana way ii gelisay. Dilku waxba kama aha meesha. Way kaxaysay. Ceelkii baan tagnay awrkii bay fadhiisiisay. Awrku xataa wuu fahmaya af Soomaaliga awrku xataa wuu yaqaanaa. Awrku waxay kula hadashay ma aqaanay fadhiiso fadhiiso umbata awrkii afarta adin buu dhulka goostay fadhiisay. Markaasuu dabada wuxuu kasii daynaya waxaad moodaa salool madmadow salool madmadow fag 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 saloolka dhulka ku daatay. Anu waan yaabanahay.
Waa cunta sababka waa la cunaa.
Haa ma yaa.
Waa la cunaa dee dadku Afrikaanku way cunaa.
War salool mee gadaal baan ka baran doonaa waa saale geele. Markaa salool baan moodaya anugu. Halkiiba waxaan ku idhi gebigiisuba afartii dheelood bay ku rartay way xidhay. Biyo ii dhiibtay caagad biyaa. Caagadan marna cab bay igu tiri marna xambaarso qayd bay ii dhiibtay. Labada lugood biyaa iga galay. Halkii anagoo sakaraadsanoo markaan bil reerkii la joogo laygu shaqaystoon digada guro. Oo waxaan ku idhi meel alla meelaan ka baxa maaqan laygu dhurwaa baa jooga mastuulaa baa jooga oo waxaa jooga shabeel oo waxaa jooga dhurwaa haram cad baa joogta. Saa haddaad u baxdo abeesa dhuleed adiga dhan waa lagu fuuqsanayaa. Oon ku qasbana haruur baan tumaa haruur baan tumaa mooyaa la ii dhibaa jig haruurka waa ridqaa laba dhagax laba dhagax waxaa kor yaala yaa haruurka lagu ridqaa. Maanta dhan waa laygu shaqaystaa guriga gabayga geeraarka reeraha habeenka dhadhaantaa la tumaya tala samaynayo. Cabdiqaadirow 20kii sano ayaan jiraa hal sano iyo something baa bartii laygu hayay. Waxaan kudhi intaan rafaaday waxaa lagu maydhanayaa marka la qubaysanayo hal saabuuna madaxa iyo ma kala la shaamba ma jirto madax ilaa mijin saabuun hal saabuun soog baa lagu maydhaa. Markaasaa madheedh waxa la yidhaahdo timaha ka dhiga jiljileec baa laguu marin waa laguu dabay afar xabaa timaha lagaaga dhigi. Waxaan kudhi rafaad
Soo dhow, hee?
Ayadii waxay tiri dhegayso caawa waxaa imanaya wiil aan walaashay dhashay baa imanaya oo guriga imanaya. Waxaan ku idhi waa inaan hilib iyo adduunyo diyaarinaa. Wakaa ribay qashay. Ridii xuquuq male. Ridii anigoo arko indhahay gushan yihiin dadku biniaadantinimo ma jirto islaamnimo ma jirto. Ridii iyadoo saa usoo taagan dhulka intay dhigeen afarta adin qabteen oo la isu qabtay unbaa milaqmaa iyadoo baa saas loo mariyay kharif. Markaasuu dhiiggii firfir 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 fir. Hilibkii intay kor suran ay geed ku xidheen oo ay ka saareen diirkii oo ay calooshii kusoo rideen ay hilibkii la jarjaray.
Ridi xuquuq ma laha. Ku soco.
Xuquuq ma jirto ridu waa adduunku meesha xuquuq iyo insaannimaba kama jirto biniaadantinimo ma jirto. Adhigii oo nool oo soo eegaya xataa lama suuxinaya baa la wada qalanaya.
Hey, guys weligii ma aragtay meel arigu xuquuq leeyihiin? Ku soco.
Waata maxaan ku idhahdaa de anigu meeshan ka yimid adhiga mashiinbaa waa la suuxinaya halka sujuudda lagaga dhufanayaayo dee xuquuq buu leeyahay laakiin meeshan adhigii oo ciyayso iyo hoogayo ba'ayeyda haysaa la qalaya.
Hey.
Nin baa yimid Aad xaglihiisa moodo labadiisa lugood kombyuutar, macawistu jilbaha u joogto oo labada lugood milix in lagaga daadiye xaglaha moodo lagulaha. Wuu soo lugeeyey 2 saaco, waa jeenqaar lagulahayo. Ninku wuu dhididay marka milixda jirkiisa ku jirtay 12 saac buu soo lugeeyey baa banaanka u soo baxday. Wejigiisa waxaa ku taala waxaad moodo cadcad labada lugood. Ninka lagu kombyutar uu leeyahay halkan uu fadhiistay. Macawis buu qaatay. Horta wuxuu qaatay bakoorad, bakoorad dabadu iskaga tiiriyey. Goortan isla bakoorad dabaday ka gelaysa kamaba gelinba dabadu
Bakooradaha reer miyigu way ku fadhiistaan inta saa u dhigaan oo lagu sheekaystaa, gambar baa laga dhigtaa. Maxaa isla dabada ka gelaysaa?
Hadee waan yaabana xasla bakoorada goorma helalow. Bakoorad buu ku fadhiya, wuuba sheekaynaya. Siduu u fadhiyey waxaa yimid awowgii baa geeli soo xareeyey. Xaafadaa laisugu cadceedi markaa liiqay dhigtay, halkana la fadhiistay. Macawistii unbuu qabtay, go uu watay intuu sidaa u kambaruursaday oo go-i saa isugu laab maba dhacayaba, go-ina labada gees buu geliyey. Haye, dhulkiibaa la dhulkaa meel laga qoday, afar dhagax baa lagu tuurayaa. Haye, anaguna hilibkii waan karinaynaa, jamdhe jamdhe jamdhe. Ninkii wuxuu yiri uun intuu soo waday marka aniga isaga waxay noqonaynaa maadaama waxaan noqonaynaa ilmo abti baan noqonaynaa. Waa ka yidhi gabadhani ma gabadhii ay hebel dhashay baa ahaa? Maasha Allah, wala dherarka hooyadaad bay leedahay. Ninkani show indhaha markuu isaarayba daf baa la yidhi.
Yaa.
Indhaha markuu isaaray meesha lagama yaqaano diidoranda iyo lagama yaqaan dadku. Waxaan kuri gebigooda waxay soo urayaan jinac duulaan iyo maaragtay dadka de waxa ka soo haadaya ma malaynaysid caalamkan. Caday bay wada qaadanayaan, candhuuftay is weydaarsanayaan, wajiiq bash. Waxaan ku yidhi diidorantu ma jirto, cadar ma jiro, waa la iska wada cadaynayaa. Nin walba caagadir buu qaadanaya, muskaasuu u lugaynayaa. Dadku waad arkaysa, waa markii igu horeysay in my life saxarada xataa waa arkaysa saa u egtahay markaad after you doing waad arkaysaa after sagaaraduna way dadaa bahalka, adigu waad dadaysaa, dadku way wada dadaan. Waxaa dhan ciidir baad ku aasaysaa jaxjax, markaasaad labada gacmeed ka soo meeraad imanaysa adoo saa iska siinaya, xataa saad u kambaruursanaysa waad arkaysaa socodkaaga. Baadiyuhu marka marba markayna beeruhu bixin caanuun baa la cabaa. Adiga dhurwaagu isku saxaraadin, dhurwaagu dambas buuxa, aadna dambas baad dhigaysaa because caanuun baad cabaysaa. Caloosha waxba kuma jiro. Dadka bogooda haddaad riixido beer kale waxaa la taabanaya lafaha dhabarka, calooli ma jirto. Waxaan kur dadka waa wada caato. Buuridan iyo baraqbaraqsanaantani waxa weeyaan waa nimcadii waxaad cuntay. Gaajaa meesha ka jirta, qof buurani ma joogo, qof okiyaalo xidhan ma jiro. Okiyaaluhu okiyaalo xidhnaan la-waan qaarkaan xataa haysanin waxba okiyaalo ma xidhna, way iska sacbinayaan kulligood. Qaarka Ilaahay dee maaragtay u bahalkeeni kaalay. Raggu waa wada bilaa kastuumo, waa la meesha ma jirto intaa macawistu wada xidhan yihiin, wax kale ma jiro, waa iska socdaan walaq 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 walaq. Markuu dhaa roob baa daa isku tilmaamayaan adeer hebelow.
Adigu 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 dhadhaadheerida marka.
Maxaa de iyagaa isku tilmaamayaba adeer hebelow roobkii jiidaasuu ka dilaacay. Markuu roobkii tilmaamaya odayg macawistiisu ku yaraa ku dadnaa roobkii buu tilmaamaya, jiidaasuu ka da'ay roobkii, muluq wuu qaawan yahay, jiidaa kalena wuu ka da'ay, hilaac baasaa noo dulmaray. Macawisti wuuba xidhayba isagoo go'i tilmaamaya yuu tusay wixii oo dhan. Waxaan ku idhi baabajey wuu quustay adduunyada iyo rafaadka meesha ka taagan. Ninkii waa kari way igu dhantay gabadhan ay igu dhantahay, aniga way ii ahaatay buu yidhi. Markuu yidhi way ii ahaatay, faamilki way fahmeen macnihiisa. Way ii ahaatay ahaa may kuu ahaatay haa ma naga hubtaa haa. Waxaa laga heshiinayaa lacagtii layga bixin lahaa, xoolihii layga bixin lahaa baa laga heshiinayaa. Waxaad ka bixinaysaa afar xubin qori. Waxaa la yidhi qori maxaan ku dhahdaayey aaka ah, qori dabalaaba maya, qori dabalaab ah iyo afar xubnood iyo waxaad ka dhiibaysaa maxaan ku dhahdaay aduu tira wax isku yaqaana reer baadiyo baad ka dhiibaysaa. Xoolaaba layga dhiibayaaba. Ninkii waa
Oo ninkii safanta lahaa baa ku guursanaya.
Haa, waa ta la ii yeedhay. Waxaa la igu yidhi sii jeedso, waan sii jeedsaday, soo jeedso, waan soo jeedsaday, geesaha soo geesahana tus. Markaasaa dhaantaa la ii qaadayaa. Waxaa lay leeyahay qaar baa curyaanaga noqday, cagaha soo jeedi hoobaalayow heedhe. Lugti baa saas la tusayaa. Qaar baa miskaha naga beelaya, miskaha marada ka sii jeedi, gees baa tusaysaa. Haddana qaar baa timaha dhukura naga noqday, timaha qaar ka sii jeed, inaad timo guuda lada xagga dambe ka tusaysaa. Qaar baa shoofeer naga noqday, xasaasaa odhanaysa socod wanaag nag. Markii la wada kala ano ayaabana sile talo ma dhaqan ka jiro, maxaa ka jiro xaafadda, ma dhaqan baa waxani waa laysu yimidoo nin baa baxay oo magaaladii uu aadaya, aabahay buu la hadlayaa. Safar baan gelaya, 4 cishaan maqnaanayaa. Waka maxaan kaa keenaa magaalada adeer? Adeer waxaad ii keentaa Waxaan jeclaa baan dirsaday, shukulaataan dirsaday, waxaan darsaday aad aan u jecel shukulaato Ferrero Rocher la dhahoon aad u jeclaa baan dirsaday. Waxaan kuri kaa ii keen, kaa ii keen, belaan dirsaday. Wixii markaan dirsaday odayga waaye wuxuu yidhi haye waaye. Waxaa ma qoraan dadku wuu xasuusanaya, maskaxdu waa computer. Waxaan ku yidhi waa kala soo noqday, show aabbuu ka soo qaadayaa walaayadii. Hooyaday miyaanay dhalin? Waataan garan waayey. Talow ma iyadoo jidka maraysuun baa lagu yidhi eedda ilmaha kaa dhacay oo caadi ba imay dhalinba, jidkan kaga dhacay miyaa? Waan fahmi waayey. Bakhaarkii Cabdileero albaabada furan yihiin miyaan kasoo baxay automatic? Meel alla meel islaantaas igu nacday baan garan waayey, dibba imay soo raadsanin. Talabada waxa kaga dar waxaa la tirinayaa gu iyo dayr. Gabadhan waxaa la keenay jiilaal hebel, laba jiilaal iyo gubay joogtaa, gugana waa inay guri gashaa belaa la tirinaya. Gu iyo jiilaal maa qaran, sanad baan aqaanaa. Marka waxaan ayeyda English baan ku caayaa faamilka oo dhan. English hataa afgaal af qurmuunkii bay ku hadlaysaa. Kulli af English baan ku caaya caaya intaan geedka istaag yaa iga yaa garanayaba. Dilkii baa markii dambe iskala qabsaday. Waxaan ku shaqadeedaan galaa subaxii, haruurkaan tumaa, waan waraa, banaankaan xaaqaa, adduunkaan la qabsaday, baadiyahaan u raacaa kaaliska. Cabdiqaadirow, ninkii waa kaatana xoola qalitaan la bilaabay salaadii subaxa. Dad baadiye kala degan oo malaha reer quracaan islanahay baa yimid. Xoola qalow baa la biris karis baa la bilaabay. Basal iyo adduunyaa la jarjarayaaba, basasha udgoonkeeda. Markaasa inta ayeeday way garanaysaa dee dhaqanka magaaladee, intay basal iyo beers ku jarjartay oo ay halkan kasoo bixisay roodhi laga keenay magaaladii oo ninkii safray uu keenay, iyo roodhi iyo koob shaaha iyo beerba ii dhibtay. Waxaad moodaa in laygu yidhi madheer jannadii laga keenay baa la siiyey. Macal waan leeleefay xataa saxankii.
Haye.
Waata iyada ii keentay igu labadan xabee shakleedhkaa baa laguu keenay, labadiina waa la i siiyey. Dhar baa la ii keenay, waxaa laigu orda baadiyaha aad oo meel yaro hawda halkan oo kale oo hawd oo iska baadiye jiqa baa lagu kaxaynaya, gabadha israaca bax. Halkiiba waxaan kuri saabun cadar iyo adduunyo huruud iyo bala laygu soo xoqay. Xina yar baa la ii mariyey faraha. Anu waxaan isleeyahay magaaladii baa lagu celinaya, faraxsanahay, hooyaa lagu celinayaa, baay waxaad ku noqonaysaa hadda wadankaad ka timid. Waxaan taaganahay God please America baan taaganahay, ma fahantay?
No America ku soco. Haye. Guys, imsaa jecel miyiga ku noolaa? Anu miyiga waan jeclay. Nolosha miyiga macaan waay.
Waxaa dhacday
Ku soco.
Waxaa dhacday in ninkii isna halkan uu soo labistay loo geliyay bahal macawiisoo sarandaa loo labisay. Aniga waa la ii soo labisay, waa la ii yimidba. Haye, halkan ahaa qabiltu maxay kan meherkeyga waxay dhan reerkan kasoo heshiiyeyba. Aniga waxaa laigu uri gabiilkana lagu siiyo lagu meherinaya. Huu baan taaganay aniga ahaa ma aniga ahaa yaa la ii gurinaya makan disgustingka foosha xun ee lugaha qalqalooca. Waa ka laigu uri saad u odhan kartaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii inta la ii geeyey waxaan ku idhi guri la igu xidhay oo ninkii diiday oo waxaan ku idhi lay kari waayey oo ninkii ka dhaartay bow bow orod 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 lay kari oo lay soo qabteen, laba nin ay qabteen ayaa Cabdiqaadir oo halkaana laygu xidhay, halkaana laygu xidhay.
Adkaatay. Yaa.
Lugna bari baa laygu xidhay, lugna waqooyi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Reer miyigu intaasi ku xun yahay daba inantii waa la xidhxidhaya, ma kufsiba? Bal ka warrama, Ilahay baan ku dhaaray, qof aroosa inanay haddii lugna xaggaa lagaaga xidhan lugna xaggaa, yaa hayweygii waddooyinka Jarmalka oo kale. Haye.
Waata lagu yidhi adeer, waxaan ku idhi dawa kuka mara taagtaa mara tabartaa. Cabdiqaadirow, halkiisaan juquuqda uga hayay, jaqiiq juquuq jaqiiqda uga hayay oo waxaan ku idhi aabbahay iyo awowgayba la cadaabay oo meesha aan ku rafaadsanahay. Waa berigii ninkii reerkii uu dacwo u qabsaday.
Yaa.
Reerkii uu dacwo u qabsaday waa berigii.
Markuu kaaga jiqiiqsiiyey.
Waa beriga reerkii gar baa laysu dhigtay, geed halkan uu fadhiistay, gar baa laysu dhigtay. Ninka waxaa loogu sheekeeyey dee in gabdhuhu maaragtay another level de isbuuc ay qaadato maaragtay ilkaha in laga daadiye. Maxay tahay baashan one dayga?
Highwayga waxay buu yidhi.
Waa ka xoolahaygii buu yidhi haddaa lii soo celiyo.
Adkaatay. Haye.
Xoolahaygii baa laysoo celiyay, waa laysu yimidoo. Waxaan kuri xabadaa la sugaya kor loo xabado kor loo ridaa la sugayay, xabado kor loo ridaa la sugayay, xabadiiba hoos loo riday, dhuf dhuf dhuf, laba baaskoolada. Cirka waxba looma ridin. Waa la fahmay marka cirka waxba loo ridin. Waxaa la yidhi dee waa bakhaarkii Cabdidheere. Haa, dhag.
Waxaan ku ayeydii anigana de xaaladaha igamay wareysanoo de waxba aftiya laygama qaadin. Waxaan ku idhi halkana dee laysu gardhigtayoo isaga faamilkiis baa yimid reerkayga.
Haye.
Faamilkayga reerkiis waa isu gardhigtay. Faamilkiis waxay yidhahdeen magta gabadhaan leenahay bay dheheen reerkaygii. Reerkiisna waxay dhaheen xoolahayaga oon shilin ka maqnayn aad naga dareeriseen baan u baahanay.
Adkaata wallaahi. Yaa labadaa reer yaad la jirtaan ma reerka Shakira mise reerka?
911na ma jiro dee, 911 on wacaana ma jirto. Waxa weeye xagguna gebi, xagguna gebi, gudcur daaha loo rogay.
Haye.
Hadda maskaxdiinu 2400 ee qolka ku jirta, maskaxdiinu meeshay aaday oo dhan waan ogahay. Saasay maskaxdu idiin wareegaysaa, wararag wararag wararag, aad aad foo xataa ma jiro. Waxaan idin idhi asxaabay, dee waxaan kudhi garba halkan loo fadhiyaa. Ayeyda baa ii timid, waxay tiri: "Ayeeyo, maxaa gowsaha kaa riday?" Gowsihii afarta fool, labadii hoose iyo labadii sare, afarta foolba ayey maxaa ku bixiyey? Bal noo waran oo kaalay.
Haye.
Ta labaad waxaan idhi: "Ayey, afar fool maxaad ka wadaa?" Waxaan ku idhi: "Afartee fool?" Say tiri: "Afar, labadii sare iyo labadii hoose maxaa kaa bixiyeyoo bakhaarkii Cabdidheere kaa dhigay?"
Haye.
Kuma fahmin baan idhi. Waayahay, islaam baa soo socotoo tuulaheba laga doonay. Waxay imanaysaa islaanta bal usoo lugeynaysa inay ma aragtay safaaradaha Jarmalka eegto, usoo soconaysa 6 saacadood biyamoorto, usoo maraysa duur iyo rafaad iyo libaax inay qof bini aadana fatashto. Bal ka warnaadeen akhlaaq waa disgusting. Islaam baa timid 4tii galabnimo, balaayo iska dhigaysa oo saa isu kala walaaqaysa, boorseer dhabarka ku wadata. Waa la fadhiisiiyey, cuntaa la siiyey. Waxaan ku idhi cabbaar markay halkii fadhiday ayay tiri: "Meeday gabadhu?" Saa la yidhi: "Waata qolkaa meeshaa ku jirta, buulkaasay dhex fadhidaa."
Haye.
Buulkaasay dhex fadhidaa marka la yidhi, taankii walaala, buulkaasay dhex fadhidaa marka la yidhi ayay ii timid. Markaasay tiri: "Nayaahe." Saan idhi: "Hee." Say tiri: "Kursigan gambarhkan ma ujeedaa? Ku fadhiiso. Ilkahan dabarka ka eegaya, ilkaha dabarkoodana hore usoo dhig."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ballaqa albaabada.
Marka islaantii waxaan ku idhi waxay bilowday inay maaragtay baadho.
Muraayad madow, muraayad madow ma xidhanta islaantu?
Waxay baadha, maya maya, waxay ciridkii inaa maaragtay suus ilkaha inaan suus ku leeyayo, ilkaha suuska gowsahaygaba inay tirisa bilowdayoo markay gowsihii tirisay ayay aragtay inay maaragtay ilkahaygu noocii dambe yihiinoo dee maaragtay albaabada ballaqa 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 casriga inay yihiin bay ogaatayoo islaantii way aragtay marka inaan maaragtay dee haa another level. Ayada u tagtay, waxay ku tiri gabadha ilkaheedu waxa weeye ilkaheedu dabar dabar male, waxa weeye ilka fanaxle weeye, waa kuwii maaragtay 2000 iyo wixii ka dambeeyey weeye oo noocaad moodaysiin ma aha. Isaga laftigiisu waa qaldan yahay, 7dii cisho uu sugayey ma aha. Gabadhu gabadh bay ahayd oo anaaba soo arkay maaragtay, soo arkay inuu dabarkii baaba dhulka daadanayay oo anaa soo arkay. Soo wuxuu raadinayaana meeshaan ma yaalla, waa sidaa. Marka laba idinkay idiin gar leedahay inaad de gabadhii sidii hore ka dhigaysaan oo hadda aan sanceeyo oo sidii hore laga dhigayo iyo inta aad saa ku daynaysaan oo saa ku qaadanayo ninka.
Gala bakaaraha.
Ninkii niman baa loo diray markii hore hal macawisuu lahay, halkii macawis baa laga soo baadhay, ma fahantay? Yaa lasoo baadhayoo waxaa la arkay inuu de macawistii maaragtay dabarkii ilkaha dabarkoodii inay gaadheen macawistii baa la arko. Haa, waxaa la wariyay nijaas yahow baa la yidhi, ibn suuqa ah baa la yidhi, sootan macawistaa dabarka leedahay ma waxaad mooday gabadha iyadu inay tahay binti suuqo. Waxaa la yidhi gabadha waa casrigii dambe oo waa noocii another levelka, aboowa albaabada ballaqa waaye baa la yidhi, ma fahantay waryaa? Maya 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 maya, naagaan mudahar ahayn oon daahirsanayn, mudahar ahayn oon daahir, waaba nijaas beejaqab nacalaa ku yaal beejaqabta qurunka ah. Maya maya, way iga furan tahay, dalaq warqad bab.
Alxamdulilah dhadi hablo midaan ku farxdeen kaas safantii. Hee.
Warqadii bab. Markii lay furay warqadii bab, isla habeenkiiba waan la booday.
Lottery.
Ciyaalkayguba waxay saarnaayeen albaabada bakhaarka Cabdidheer iridiisay taagnaayeen, hooye aaba noo geebay ka ahaydba.
Adkaatay.
Aniyo aad dib u celisaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Islaantaa la ii ballamiyey, islaanta way timid, ana waxay ii timid sakaraada meel saa u jiifa.
Waxay tiri, hooyo, maxaa waa xanuunsanahay. Islaanti waa ta tiri, waaya soo fadhiisa. Islaanti way aragtay, waxay aragtay inaan uur leeyahay.
Haye.
Waxay ku garanayaanba wiistada dumarka baadiyuhu way ku garanayaan uur inay leedahay, way garanayaan markaaba. Minka waa xidhmay, waa iswareejiyey bay tiri, gabadhan uur bay leedahay. Uur hadda afar waxay leedahay bay tiri, 4 bil ku dhawaada bay leedahay bay tiri. Umana baahna in maaragtay dee hadda aan sancada ku samayno oo wayba dhali doontaaba kolley, dee ilmaha markay dhashaba waa way furmi lahayd, faraha ka qaada.
Haye.
Ayeeday waata tiri, maye, maaragtay ilkahan dabarka un inta kore ilkahan ka xoq dabarka. Islaantii Ilaahay baa ii cabiidiyey, way diiday. Waxay tiri, maya, ha taabanin, iska daa, markay dhasho ee ilmaheedu uu sanad gaadho ayaan soo noqonayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday macaan oo 2 sano markaa dee ani aan rafaaday, baktiga noloshii nacay, baadiyihii nacay, laakiin aan xaaladayda iska okay tahay oon 2 biloodoo uura leeyahay, gaadhi socda casarkii yimid.
Haye.
Waxaa saaran gaadhiga hooyaday iyo walaashay oo siday u eg yihiin quruxda, siday u labisan yihiin, dadkaasay u eg yihiin, gaadhi ingeedha wata. Aniga oo Ilaahay baan ku dhaartay xaq lagu caabudo ee 99-ka magac leh, xataa cirbahayga dildilaaca waxaan ku yacni safanka igu yaalla, timahayga qurmuunka, rafaadka baadiyaha yaalla, intaan ku dhex wallacay, aan sakaraad ahay, tacbaan aan ahay, uu ninkiina yidhi ma maxaan ku dhaha, markay dhasho ayaan u imanayaa buu yidhi, aan ilmaha aan maarata aan ilmaha caanihii waxood anaa u qabo oo wakaa.
Haye.
Waxaan ku idhi hooyada halka soo gashay, hooye inta i tiri ayaa markiiba maskaxdaydan brogaraamiyey. Markiiba waxaan idhi, sead uga baxdaa meeshan? Hooyada mayaba ha odhanin. Waxay ku tiraa, hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan, inaad meeshan i keento way fiicnayd, hooyo, hooyo, inaad i keento way fiicnayd, noloshan wax ka fahmay, salaada waan tukadaa, qur-aanka hadda iga dhagayso, xogaa baan ka aqaanaa, waan fiicanahay. Waan aydaa tiri, waa run, way tukataa, qur-aankana ninkana u dhiga, waa runteeda, qur-aanka waan bartay, ilaa adigu laba jus baan bartay, waan fiicanahay. Hooyo, aniga hooyasta waa tir, hooyo waad fiican tahay, waxaan kuu keenay meesha inaad diinta barato, qur-aanka barataan kuu keenay, haddana waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo.
Alxamdulilah. Haye.
Ayayday markiina aan la yidhi waa la kaxaynaya, naftii shalay mooye daraad ayayday naftii ka baxday. Saad iga kaxaysaa?
Umaydaa ku dhashay.
Saad iga kaxaysaa? Wehelkaygii weeye, waa gabadhana guriga ii haysa, waa gabadhana ii nadiifisa digada adhiga, markay timid baa shaqo iigu dambeysay, wax walba ii qabataa, noloshaydii weeye, sideed iiga kaxaysaan bay tiri.
Haye.
Hooyoy, gabadhana way baaba'day, haddana waa walac, way xanuunsanaysaa, hadday meeshan ku dhashana dee ilmahan waxba ma qaadanaya sharci. Hooyada ayay iga sabta, waxay ku tiri, banka sharciga soo qaadato baan kuu soo celinaya, tan kale iga sii tag bay tiri, tii kale aan u iljabinayaa, ha isku joogin weeye, ma fahanta adiga ilkaha lagaa tirin, u iljabiya, dhagdhee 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 nag. Cabdiqaadir, hooyaday soo kaxaysay, baasaboorkayga bay ii wadaa, hufiya baba baa layla yidhi. Waan baxnay, wadankii baan tagnay. Sidaa markaan u tagnay meeshii, hooyaday waxaan kuhi kuma aqaano.
Haye.
Waxaan kuhi kuma dacweynayo, waxba kuma odhanayo, waalidkay baa tahay, waadi dhashay, laakiin fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Waan ka tegey, dowladda u tegey, waxaan ku yidhi anaa nin jeclaaday, aan iska baranay maaragtay aaladda internetka iska baranay. Ninkii baadiyuu deganaa wadankaas oo xaaladda igu soo jeexjeexantay. Markaan uur yeeshana uurkuba igu soo inkiray. Saasaan halkan u imiday oo waa lay dawey, dhakhtar baa lay geeyey, lugihii baa meel lay geeyey, lugaha layga dhayay, rafaadka jirkayga dhan baa laygu irbada laygu duray, aniga dhan baa lay nafaqeeyey. Timihii waxaan ku koofeerka haba iga xiir, timihii iska xiiray hoogayooba 3 bilood baa lay dhayayey, ladnaaday. Bishii sideedaad guri baa la isiiyey laba qol ah, noloshaydii baan soo ceshaday. Dee Ingiriishka marka hore wada si perfect aan u aqaanay, meelihii maan kortay iyo dulduleelo dhan faraan iskaga qaaday. Marka waan soo waantoobay, xijaabkayga waxayga baan iska xidhay, nolol baan yeeshay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiil.
Alxamdulilah.
Ninkii lugaha kombyuutarka a lahaa ee baadiyaha joogay ee waxaan kuri taadogeyd igu dhigay, wiil koobigiisiyaan dhalay.
Haye.
Sidii unbuna jeenqaaru lahayn iyo balanbal eh, waa isagoo halkan taagan. Markaan saa u arkayba waaba naft, waaba isagoon bi, waa Cabdiqaadir oo laba ah.
Haye. Fadhi kamuus.
Waxa dhacday.
Hooyaday buuba la soo hadlay ninkii, ilmahaygii maxaa la ii dhalay? Wuxuu maqlay in dibaddu balaayo tahayoo cir ka dhacdo, dhul ka dhaco, oo maxaa la ii dhalay? Wiil baa laguu dhalay oo bababab waxaa lagu leeyahay xabaduu riday dhulka, babab cirkii daalalaalaalaalo, anaa u wanqalaya wakaa keer wiilka sawirkiisa la ii soo diro. Hooyada ii timid, waxaan ku ihi hooyo markaan dhalay, waxay tii wiilka sawirkiisa loo wiil sawir aan tusay iska daaye, weligii iyo allihii xataa ma tusayaan idhi.
Yaa.
Wiil aan tusay iska daaye, mabuu dhalin baan idhi hooye, mabuu dhalinba. Miskihii xataa la i xidhay baan ku la i xidhxidhay ilaa hadda way xanuunayaan baan ku idhi. Talabaad si bilaa naxariis ah ayuu iila dhaqmay, adaana ka dambeeyay saa laygal adii aabbo. Aabbana ma rabo, adna kuma rabo. Nolosheeda horta ko uga sheekay hooyo dhibaatadii i gaadhay, lugahaygii bay aragtay. Kaba buudh ah iyo sharabaado say farahaygii isugu yimaadaan kala tegay ayaan xidhnaa 6 bilood.
Haye, fariid samurda ka dhiga, waa fariid baa tayba wrong ah.
Guriga waxaan ku
Raggii wrong bay soo qorayaan. Hablo meena saxsanayn, way saxsanta waa qosolka, way qaldanta waa oohinta. Anigu way saxsantaa dhahay.
Uma dhiibayaan idhi sawir, sanbabku ha caddaado, balaayana ha u dhiibta sawir, waana u diiday. Intuu nool yahayna ma arkayaan ku idhi, ilmahaygana anaa dhalo ilaahay i siiyey. Ma ninkii saan ogaa ii galay mabuu dhalin baan idhi, because siduu ii galay baaban ogaaba. Xasuus maskaxdayda xataa waxaan gaadhay heer aan noqdo dadka xanuunsan markaan habeenkii soo xasuusto aan saso oon dhan guurka dhan ka cabsado. Cabdiqaadir anoo ilmahayga yara iska haysta oo noloshii markaan haysto shaqo raaraadsaday, ila marka hore waan iskaga jiray dhallinyarayne oo aad u qurux badnaaday. Waxaa yimiday waxaan bilaabay ilmahayga xanaana iskuul baan geeyey. Markaan geeyey meesha aan geeyey, waxaa dhacday inaan ka soo noqday xanaanadii anoo soo socda. Wiil baa wuxuu yiri walaal halkan baan kugu arkado dhowr ilmaha kala lugaynaye, ma single mother baa tahay?
Adkaata. Haye.
Haddaan ahay single mother maxaad iga weydiinaysaa? Waad aragtaa inaan wiil adoo kale ah haystee, wiil ha yaraada ha weynaada waa isku mid. Orod socon kudha wiilkaygu yuuna ku kufsanine, kii oo kalaa tahay. Ana kii baa igu qubulan moogtahay, wixii wada wixii baan moodayaa, kii oo kalaa tahay. Kee buu yiri? War socaan idhi. Ninkii eryey. Cabdiqaadir wiilkayga oo 6 jir ah oo nin ka caagay. Hooyaday waxaan ku idhi aan iska salaamo hooyo uun, laakiin walaa walaal walaa aabba cid lama hadlo. Hooyaday basa macaan baa waxaan ku idhi aan marmar dee salaanta xataa iyadoo uma ogolina ii timaadee, telefoonka way ma nabad barid, seeta caafimaadkaaga, dawadaada cun basaan ka yaraada xilka hooyanimo. Aabba waa kii igu daray ee meesha iga soo dhuuntay inta ugu badan, ilan wuu diidi karay xataa dhihi karay gabadhayda walaayadeeda ma dhiibaya, mogtahay. Gabadhayda dhaqan celis baan u keenay, uma keenin dee in baadiye lagu guursado la balanbaliyo uma guursanin. Waa la isoo gudi gaaray xataa waxaan ku waxaa la ilay waxaa la yidhi waa beeja qab naagta hala buriyo.
Acuudu billah. Haye.
Waxa dhacday in wiilka yar oo 6 jir ah oo intaan laysanka qaataan saasoo kala walaaqaya jam jam jamta aan hayo oon shidanahay oon kusoo noqday quruxdeedii hore, laakiin daldaloolka waxba aanan soo celininan aan hooyaanahay markaan ixtiraam anuunahayga yarna aan ku qanacsanahay. Nin unbaa wuxuu igu yiri walaale dhegeyso, nimanka oo dhan isku mid maaha, waa la tijaabiyaaye, intaasoo dhan baan ku daba ordayaa muddo 3 sana. Wacalaykum salaam. Muddo 3 sanaan ku daba ordayaa, bal fursad isi aan ku wada hadallo. Cabdiqaadir ninkii wuxuunbaa markuu calaf jirada soo jiidanay ninkan telefoonka u qorayo, ninkii ila hadal haye waan isbaran dhowr maan shukaansan isla hadalnayo, waa ka yiri aan ku imaado, aan ku imaado. Markuu yidhi gurigii unbaa ii sawirmay, gurigu daama baadiyaha ku yaala ma magaale, guri waa guri moogti.
Haye.
Meelaha kuu timaadaan, war banaanka ma ku kulannaa?
Haye.
Banaankaan ku kulannay, kafee baan wada cabnay. Wiilkii siduu iila kaftamay hadalkiisa sheekadiisa. Horta markaad qofkana weliga iyo allaha aad ka sheekayso wixii kugu dhacay ood qof la wadaagto, mar walba semberi habi baad noqonaysaa. Calaykum assalaam.
Haye.
Waxaan ku idhi sheekadii baan la wadaagay, waxaan ku idhi sidaa iyo sidaa iyo saasaa igu dhacday, wiilkaar saasaan ku dhalay, dhaqan celis baa lai celiyey, nin aan rabin baa laygu qasbay, tiirar baa laygu xidhay, nin walba saasaan ugu caagaya. Wuxuu igu yidhi haddaba adduunku isku mid maaha, igu nafis, ii sheekee mar walba, anigu cirkaasaan ku geynayaa, arooska qarnigaan kuu dhigayaa, waan ku soo cimraysiinayaa, waan ku soo xajinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, gabadh edeb laatay akhlaaq leh, weli qof xaafadaa jooga wax kaa sheegaya maan arag, weli qof xaafadaa jooga oo maaragtay dhahay gabadhaasa nin la socotay kumaan arag, gabadh edeb laato asturan baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay. Jaarku baa layidhi waa ilaalaan lagu dirsanin, jaarkaasoo dhan baa qofku wax kaa sheegaya maan arag, ixtiraam iyo wanaag baa lagu hayaa, dhegeyso, waan ku rabaa, diyaarna way iga tahay inaan ku.